Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka degmada Hodan oo kamid ahaa shabakad Al-Shabaab ah oo maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay inay jirto halis xoogan oo ka dhalatay duufaanta El Nino kuna soo wajahan deegaanada Soomaalida. Xukuumadda Somaliland oo doolarkii ugu badnaa kusii daysay suuqyada magaalada Hargeysa. Kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka iyaga, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka degmada Hodan ayaa ka mid ahaa shabakad Al-Shabaab ah oo maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Wariyaheena Salebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaa jiro nin gaashaanle ah oo baxsaday, sida xogaha amnigu ay sheegayaan, ee dhanka iyo khawaarijta ka soo jeestay ee Arbacuu ka dagaalamayo oo dowladdu wantad u ah oo la yidhahda Ayaanle Maxamed Cali, waa gaashaanle ka tirsan saldhigga booliiska Hodan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta fadhi ka yeelatay kiiska ilaa iyo 11 eedeysane. Waa shabakad ku eedeysan shabaabnimo, balse nidaamka dowladda ka hoos shaqeynayay. 11-kan qof waxay ka tirsanaayeen maamul hoosaadka degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Waxaa la sheegay in shabakad ay isku xiraysay taa oo ka howlgalaysay ilaa iyo dhowr degmo. Xubnahan maxkamadda lasoo taagay ayaa bartamihii sanadkan ciidanka ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen kadib baaris dheer ay sameeyeen. Fadhigii maxkamadda ee maanta waxaa lagu soo bandhigay eedaha loo haysto xubnahaasi 11-ka xubnood ah ee mas-uuliyiinta ahaa kana tirsanaa maamulka degmada Hodan, hase ahaatee ku eedeysnaa shabaabnimo iyo in shabaabku ay la shaqaynayeen. Waxaana shaqadooda ahayd baa layidhi falal basaasnimo ah iyo in ay kulug lahaayeen faldambiyeedyo ay qayb ka ahaayeen weerar dhacay, dilal dhacay oo uu qayb ka ahaa weerarkii ama qaraxii Zobe 2. Xubnahan qaarkood waxaa la dul istaagay eedeymaha loo haysto, habka shabakadda ay u wada shaqaynaysay, iyadoona maxkamadda lagu soo bandhigay shaqada shabakadaasi, howlaha degmada Hodan ay ka hayeen iyo xubnahan maamul hoosaadka Hodan ka mid ahaa shaqada dhanka kale shabaabka dhankooda ay u hayeen. Fadhigii maxkamadda ee maanta waxaa lagu soo bandhigay in uu jiro shaksi magaciisa la carab dhabay oo ka tirsan booliiska Soomaaliya kana tirsanaa xubnaha booliiska ee degmada Hodan, kaa oo la sheegay inuu baxsaday kadib markii shabakadaasi la kashifay oo ay laamaha amnigu ay bannaanka usoo saareen. Xafiiska xilaalinta ciidamada qalabka sida oo baaristaasi ku holanaa xubnahan mas-uuliyiinta ah ee ka tirsan degmada Hodan, islamarkaana dhinaca kale la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa la dul istaagay oo xafiisku soo bandhigay mid weliba eedda loo haysto, shaqada uu hayay iyo shabakadii ay isku xidhnaayeen. Xafiiska xilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa fadhigii maxkamadda ka akhriyey eedaha loo haysto xubnahan 11-ka ah oo saddex ka mid ah ay haween yihiin.
Waxaan maxkamadda u soo bandhignay meeshii laga soo qabtay, nooca kombyuutar u isticmaalaye, listiga ku jiro kombyuutarkiisa. Waxaa ani la yaab igu noqotay kombyuutarow gatay, xog hore ku jirto waa lee xog hore kombyuutar aadi aad gadanayso, xogta aad ku kaysanayso oo suuqa Bakaare intaa u geysa aad ku gadanay maxay tahay? Waa wax mamarsiyada aan caqliga gelaynin, qofka caadiga laga dhacsiin karin. Waa macnaha kombyuutarka asaa iska lahaay, xafiiskiisa u yaalay, taasaa kala hadlaayo, xafiiskiisa ayuu u yaalay. Kombyuutar xafiiskiisa u yaalo oo ku shaqeeyo oo loogu tego waayo. Waxaa marka la rabaa in laisqabadsiiyo shabakaddan. Shabakaddaasay isku qabsanaysaa. Shabakaddan waxay isku qabsanaysaa kombyuutarkan waa kombyuutarkii madaxda istikhbaaraadka kooxda Al-Shabaab ee khawaarijta looga maamulayo waayo. Ninka haayo xogta dhan ee ka howlgasha degmooyinkaa soo sheegno o dhan oo caddeynay maanta aan soo bandhigeyn Waayo kombyuutarka loogu shaqeeyahayo waa lambarada ku seef garaysanaa sheegaayo. Isma yaqaanaan, laakiin ayagu waxay yaqaanaan Siciid Sulsul iyo Farxaan Lugu Dheere ninkaa, laakiin waxaa waaye nin u shaqeeya raggaas waaye. Xogtaa loo soo diraa, waa uu gelshaa, waa la socdaa. Madaxa dilalkuuna la wadaagi jirayo waan sheegnay, nin la yidhahdo Caliyarow la wadaagi jiray. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan la wadaagnay aan usoo bandhignay listigaas dadka uu asiga hayay, kombyuutarkiisa, qiraalkiisa. Qiraalka qaabkee looga qoraa? Qiraalka garsooraa ka qoraayo, waxa uu ogolyo ka qoraa, waxuusan ogoleenna ka qori maayo. Eedeysanaha koowaad marka waxaan ku soo eedeennay qodobka lixaad faqradiisa labaad in Al-Shabaab la noqdo. Waxaa ka mid ah hal qof aad dhahdo oo dowladda ka tirsano intuu maraaya, ninka intuu maraayay waa kanaa aad dhahdo u tilmaamtaa ka mid. Saasaa Shabaab ku taha. Shabaabku maaha meel dheer in laga raadi macnaha. Shabaabku maaha in tababar loo qaadanayo maaha macnaha. Waxaan soo sheegnay in lacagta uu qaadanayo maa cadadna ay ahayd oo lacag $350 ay ahayd. Sidoo kale kirada in laga bixin jiray, gurigiisa kiradaa laga bixin jiray. Marka eedeysanaha koowaad qodobadan ku soo eedeennay oo ah qodobka lixaad faqradiisa labaad, 15aad, 17aad, 18aad, 21aad, 28aad, all of them waa ogolay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, waa khatar cadiima eedeysanaha koowaad. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in eedeysanaha koowaad qodobada aan ku soo eedeynay ee ku xukunto. Eedeysanaha labaad waa uu ka daran yahay eedeysanaha koowaad. Waxaa ka darnaashahaas keenaayo waa nin dowladnimada wax ka yaqaan, waa nin da', waa nin dowladdii ku shaqaynaya, waa nin aanba laga fili karin markaad fiiriso oo ka hor imaado, nin aadan ka fili karin inuu nimankaas la shaqeeyo. Balse waxa uu qiraal yahay inuu sheegi jiray qaraxyadii ummadda lagu xasuuq. Soobaad aragtay ummadda si loogu xasuuqo oo cunuga yarkaa oo hooyadiis la waayey oo askariga yarkaa Haramcad u wado aad aragteen, nimanki xasuuqay, nimanki u sheegaya qaraxaas wixii ka dhashay. Wa taliyaa dhintay, hebelaa dhintay, degmada intaa laga soo galay, intaa ka dhacday, qaraxaasaa dhacday, kanaa dhacday, ninka dhahayo wa. Waana fiiri, waa guddoomiye, waa guddoomiye waaxeed. Dhibaatada waxaa waaye qof hadduu shacbi iska yacato waa ka dembi yaraana, asoo yaqaana xeerarka ka yaalo nimankaas. Xeerka la dagaalanka maxaa loo keenay? In nimankaas lagu afjaro oo la baaba'sho. Ninkii markuu adeegaya asagana xeeraa laga dejiyey. Qodobadan ku soo eedeennay si toos ayuu u gelayaa. Waa qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 15aad, 18aad, 21aad, 25aad, all of them ayuu gelayaa. Waxaan rabaa eedeysanaha saddexaad inaan u gudbo. Eedeysanaha saddexaad shirkaddii Nationlinka uu shaqaynayo uu ka tegi, wuxuu u tegi inuu naqdo jabhad ummadda baaba'sho oo degmooyinka Muqdisho oo dhan ku dhufoo ka dhaqaaq ka sameeyo inuu noqdo ayuu u tegey. Saa 170 qofood kula soo tababartay. Weliba waa uu diiday inuu sirdoon noqdo ninkaas. Waa waxyaabaha cajiibka ah. Wuxuu leeyahay ummaddan inaan baaba'shaa raba ummadda, wax kale ma raba aniga. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, ereyga marka aad fiiriso ayaga dhan fiiri, Macruuf, Owliyo, Shiikh, waxaa waaye magacyo aad qalbiga kuu qabo waayo markaad aragto waay, laakiin waa wada khatar cadiima. Marka mudane guddoomiye, Jibriil oo shiikha loo yaqaano jabhadnimo ayuu doortay ee sirdoona soo baxay. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa qodobada aan ku soo eedano, qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad, waa uu soo tababartay ninkaas, 4 bilood oo tababar ku jiray. Qodobka faqraddii saddexaad waxay sheegaysaa qofkii ka mid noqda ee tababarta. Marka qodobka 15aad abaabulkaasoo rabi, waa nin u jab jilbeeshaa ku jirto macnaha, waa nin u heeganaa inuu jabhad noqdo macnaha oo degmooyinkan dagaalada dhacayo o dhan ka qayb qaato. Laakiin waxay dhaheen sirdoona adiga ku fiican tahay maadaama shiiq aad tahay. Marka qodobadan ku soo eedeennay, qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 12aad, qodobka 15aad, 18aad, 21aad, 25aad, xaqiiqatan waa uu ku dhacay. Qof wadaada oo shiiqa oo aan laga malaysan karin oo dhiigga dadka Soomaaliyeed inuu ka macaasho darteed u taga Saakow ee mucaskar u noqday ee diiday inuu sirdoon noqdo, jabhad inuu noqdo doortay waayo ninkaas. Eedeysanaha afraad isna waa cajiib kale. Eedeysanaha afraad naanistiisu maxaa waaye? Naanistiisu waa tabliiq, waa tabliiq. Ereyga tabliiq maxaa waaye? Warkaalaya salaada soo tukanno, warkaalaya kusoo biira jamaacada, war mal cishaa noo imaada, xusnu muslimka idiin akhrine waayo shaqadiis. Laakiin tabliiq waxay u noqotay gabbaad, waa uu ku gambanayay si uu u faafiyo fikirka argixisada. Sidoo kale wuxuu soo sheegi jiray qaraxyada ka dhaca deegaanka Daarusalaam iyo Carafaad.
Asagoo tabliiq iska dhigaayo ciidanka agmaraa qarixi dhaco u gudbina. Eedeysanahaas marka waxa uu ku hugsan yahay waa diin, waa shaati diineeduu gashan yahay, waa khawaarijtu inta taagan, waay shaati diineeduu gashan yahay. Waxa uuna ka shaqaynayaa waa ummaddii Soomaaliyeed oo la xasuuqay, dhibaatada gaartay ayuu ka shaqaynaya eedeysanahaas. Eedeysanada shanaad, Canab Xuseen Cumar Fiidow. Eedeysanadan iyaduna waa khatar cadiima, waa ay ka gudubtay heerka aan sheegayno oo ah in la faafiyo, caadi lagu faafiyo, baraha bulshada ayay ku faafin jirtay. Waxay ku mamarsiyoonaya xildhibaana isqaban ama qofaa isqaban, laakiin wax ka jira male. Haddaad isqabataan qof, hadduu hebelku hebel inaa iska dhahdo waay, laakiin inaad Facebooki dhex geliso murtad waaye, erey sahlan maaha. Murtad ereygaasna ayaa lagu yaqaanaa, waa erey khawaarijta lagu yaqaano waay, ma ahan erey qof muslim oo qof Soomaaliya oo caadi lagu yaqaano maaha. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, iyadana qodobadii waxyaabahaas ka dhigan Facebook wax layskaga qoro waa sheekadaas moral iskaga daba yimid ma jirto. Waa waxaad qorayso waa inaad ka fiirsataa, waa murtad wax sahlan maaha. Marka qodobadan ku soo eedeyno oo ee qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 12aad, 13aad, 15aad, 18aad, 21aad, 28aad xeerka la dagaalanka argixisada in lagu qadan codsanaynaa maxkamadda. Eedeysanayaasha lixaad, toddobaad, sagaalaad, waxaan codsanaynaa maxkamadda qodobadii aan ku soo eedeynay waa ay guda galeen. Qodobada aan ku soo eedeynay oo ay qodobka lixaad faqradiisa labaad, 18aad, 21aad, 25aad xeerka la dagaalanka argixisada caadi ayay u galeen. Waxaan soo sheegnay inay basaasiin yihiin. Eedeysanaha oo toddobaad oo kale gabar la yidhahdo Raxmo waaye. Raxmo walaashay ay soo wacday leedahay, waxaana keennay oo baari u gudbiyey xiriirka ka dhexeeyo nambarada. Waxaa aan caadi ahayn waxaa ku jirto shabakad hadda ka hor aan maxkamadeynay oo ka howlgeli jirtay Hiliwaay. Shabakadaas nin la yidhahdo Guuleed iyo Cabdirasaaq ayaa nambaradeeda laga helay. Shabakadaas aan xukunno hadda xabsiga ku jirto, shabakadaas nambaradaa laga helay. Waa ayadana waa khatar cadiima. Maxkamaddu waa inay u indha la'aataa meeshaas oo si fiican u fiirisaa. Maxkamaddu qodobadan ku soo eedeyna iyadana ha ku xukunto.
Dhinaca kale, fadhigii maxkamadda ee maanta waxaa dhankooda doodooda difaaca kusoo bandhigay qareenadii u doodayay eedeysanayaashii mas-uuliyiinta ahaa ee ka tirsanaa degmada Hodan, kuna eedeysnaa in shabakad Shabaab ay la shaqeynayeen. Qareenadu waxay difaaceen xubnaha ay muwaakiliinta u ahaayeen, waxaana ay isdul taageen eedaha xafiiska xeerlinta ciidamada qalabka sida ay soo jeedisay.
Wuxuu soo qaatay maadada la dhaho bachelor, wuxuu haystaa la dhaho business administration. Marka business administration qof haysto oo shahaado ka soo qaatay jaamacad ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, intuu tagaa suuqa Bakaaraha xafiiska furana, muxuu ahaa? Sales ow ahaa. Wuxuu gadaayay badeecadda suuqa taalo, iibgeynteedaa loo keenaayay, marketing uu samaynayo. Waa aqoon uu soo qaatay iyo maaddo uu ku soo takhasusay. Maxkamadda horteeda marka mar haddii aanan la keenin wixii la isticmaalayay, ama aan la keenin qalab, ama aan la keenin cid inta inay timaaddo ay dhahdo anigoo ila hadlay, cid dhehaysa haddaysan jirin anoo ila hadlay, anigoo waxaas igu sameeyey, anigoo saas yeelay, anigaa dhibano u ah haddaysan jirin, xurriyaddooda waxaa waaye dastuuriga ahay aa meel looga dhacay iyo tii xuquuqda bini aadanka. Waxay la mid yihiin dadka hoolkan maanta fadhiyo ayay la mid yihiin oo madaxa bannaan ee aanan waxba loo dhimin.
Maadaama ay tahay haddii la fiiriyo caa'ila ahaan, qoys ahaan, qof mataqaanaa hooyo ah oo caruur aabba la'aan ma ahan, laakiin aabbahood ay kala tageen korsata, aan heli karin xataa jaaniska noocaas ah oo Facebook iyo dagaal ay ku gasho. Waxaan rajaynayaa intaasoo isbiirsaday ayadoo la isku kabaayo oo la isku geynaayo in ay natiijadeedu noqoto Canab oo xorriyaddeedii hesho.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, afar sababood dartood muwakiladaydu eedda loo soo sheegay ma laha. Kow, qiraal ma aha oo sida dadka kaleeto oo la sheegay in qiraalka laga qoray, qiraalkaasi inuu sax yahay in kale ayagaa iska difaaci doonaan, kuma jirto. Ayadoo dadka qiraalka laga qoray kuma jirto oo garsoorka uu qiraal ka qoray. Sababta labaad waxaa waaye markhaati tilmaamay inay Shabaab tahay oo maxkamadda la hor keenay ma jira haba yaraatee. Sababta saddexaad waxaa waaye Macruuf. Annaga hadda Macruufa Shabaaba ma dhihin, laakiin xeer ilaalintaa sheegtee listigii Macruuf ee kombyuutarka laga helane magaceedana kuma jiro, Teleefoonkeeda kuma jiro, lamana sheegin inay Macruuf wax xiriira la leedahay.
Gunaanadka fadhigii maxkamadda ee maanta oo dhegeysiga kiiskaasi lagu soo bandhigay waxaa ka hadlay oo soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 11-ka eedeysan ee maxkamadda hortaagan intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xiisad ka taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Wararka laga helayo caasimadda Hirshabeelle ayaa ku waramaya in weli magaalada ay ka jirto xaalad kacsanaan ah kadib dagaalkii dhex maray ciidanka Danab iyo ciidanka Hirshabeelle. Mas'uuliyiinta Hirshabeelle waxay sheegeen in la weeraray mas'uuliyiin sare oo uu ku jiro guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Luqmaan. Dagaalkii dhacay gelinkii dambe ee shalay ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale jiray xildhibaano ku dhaawacmay dagaalka. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu yiri: Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay dhacdadii galabta ka dhacday nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Wasaaraddu waxay xanuunka la qaybsanaysaa mas'uuliyiinta iyo ciidamada ee halkaasi waxyeeladu kusoo gaartay. Taliska ciidanka xoogga iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay bilaabeen baaritaan falkaas, waxaana si degdeg ah cadaaladda loo horgeyn doonaa ciddii ku lug yeelataa dhacdadaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin una hurayaan naftooda difaaca dadka, dalka iyo diinta. Fal kastoo intaasi liddi ku ah ma ahan mid matala hab-dhaqanka iyo anshaxa ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay jirto halis xoogan oo ka dhalatay duufaanta El Nino kuna soo wajahan deegaanada Soomaalida. Waryaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa warkani faahfaahineysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta ka hadlay halista weli taagan ee duufaanta El Nino. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegay in marka la qiimeeyo warbixinada duufaanta ah ee deegaanada dalka, weli ay jirto cabsi xoogan, iyadoo deegaanada qaar roob xoogan uu ka da'ay, meelaha qaarna dad ay ku dhinteen daadkii ku dhufatay. Saalax Axmed Jaamac waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida aysan yareysan khatarta duufaanta ah oo laga feejignaado.
Arrintan la yidhaahdo El Nino ee adduun weynaha meelo badan ka saamaysay, ee Libiya wixii ka dhacay aad tiifiyada ka daawanayseen, arrin la mid ah ayaa Ilaahay haynaga samata bixiye, isagaa awoodda leh, ku soo wajahan geyiga Soomaaliyeed. Hordhaceediina aynu aragnaa. Waxaa hadda la xaqiijinayaa in dadka Soomaaliyeed waxyeello ay dhimasho ku jirto, ilaa dhowr iyo toban qof inta la xaqiijinayo ay soo gaadhay oo ka soo gaadhay deegaano kala duwan oo ka mida deegaanada Jubbaland, sida Doolow, Baardheere, Garbahaarey, Luuq, Buurdhuubo ilaa iyo Jamaame. Waxaa la xaqiijinayaa in qoysas ballaadhani iyo bulshooyin dhami ay go'doosan yihiin meelaha Luuq la yidhaahdo oo kale, oo labada dhinacba biyihii ay ka xigaan oo doonyo loo kiraynayo. Hadda waxaanu ka baaraandegaynaa bal sidee helikobtarriya wax loo heli karaa, sidee doonyahan la buufiyo loo heli karaa. Howlo fara badan ayaa miiska noo saaran. Walaalayaal, waxaan khaasatan ula hadlaya dadka Soomaaliyeed. Gurmad horta Ilaahay baa inoogu filan oo aynu gurmad ka sugaynaa. Waxtar iyo taakulana dadka Soomaaliyeed waa inay iyagu isku tashadaan, dowladdoodana ku tashadaan, intii wax haysataana ay intii waxyeelowday ay caawiso. Deegaanada kale ee Jubbaland baan idin dulmaray, iyana waxyeello ba'ani ay soo gaadhayso soona gaadhay siyaabo kala duwan. Waa deegaanada ka tirsan Koonfur Galbeed, waa Qansax Dheere, waa Diinsoor, waa meesha la yidhaahdo Baydhabo naftarkeeda, waa Buur Xakabo oo dadku intay beerihii fasheen ay sugayeen dhowaan inay u soo go'aan, laakiin ay beerihii dhammaan qariyeen roobab gaadhaya ilaa mitir, mitir iyo badh.
Waxyeelada dhanka xagga food security-ga iyo cuntadii dadkaasi ay ku noolaan lahaayeen xilliyada soo socda ay soo gaadhsiinayso lama malayn karo. Weli waxaynaan ka hadal dhanka caafimaadka iyo waxaan loo yaqaano foodborne diseases, waterborne diseases, cudurrada ku fida ee faafa marka biyaha iyo wasakhaha kale ay isdhex galaan oo halkaa cudurro faafaya ay ka dhashaan. Go'doon nafwaa, go'doon xoolo baxa, beero la waayo, burbur guryo iyo degaan, barakac, go'doon iyo adduun weynihii iyo meelihii wax ka soo gaadhayeen oo ay ka xidhmaan bay dadkaasi halis ugu jiraan.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa doolarkii ugu badnaa kusii daysay suuqyada magaalada Hargeysa. Waryaheena Faysal Fiifa ayaa warkani magaalada Hargeysa kasoo diray.
Mas-uuliyiinta sidoo kale madaxda Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa 24kii saacadood ee laga soo gudbay gudaha Hargeysa ka wada howlgal ballaadhan oo ay ugu talagaleen in lacagta shilinka Somaliland ee saa'idka ku ah suuqyada sarifka gudaha Hargeysa looga saari lahaa looguna bedeli lahaa lacagta doolarka, si la isugu dheeli tiro lacagta doolarka iyo sidoo kale lacagta shilinka Somaliland ee ku jirta suuqyada sarifka. Qorshahan oo ay mas-uuliyiintu tilmaameen inuu yahay mid hordhac u ah sidii loo xasilin lahaa sicirka sarifka suuqyada dalka, isla marhaantana meesha looga saari lahaa cabashadii soo yeedhaysay shacbigu si weyn saluugga uga qabeen. Waxaana la arkayay xukuumadda oo kusii deynaysa suuqyada lacagtii ugu badnayd ee doolarka, kuna urursanaysa lacagta shilinka Somaliland. Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo maalnimadkii shalay ahaa warbaahinta la hadlay, ayaa yidhi sidan.
11aad Noofembar 2023-ka in Baanka Dhexe sameeyey howlgal aad u ballaadhan oo ujeeddadiisuna ahayd sidii suuqa looga soo saari lahaa lacagta Somaliland shilinka ah ee ku dheeraadka ah, si markaa loo sugo amba loo dheeli tiro lacagaha shilinka Somaliland iyo lacagta qalaad ee doolarka oo xoogaa kala tag uu yimid. Baanka Dhexe howlgalkaa uu saaka bilaabay waxa weeye lacag aad u badan ayuu suuqa ka soo saaray, taasoo aanu ka sarrifannay dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee sarifka laysanka u haysta. Waa ogeydeenoo waxa weeye open market operation kii u horeeyey amba ugu ballaadhnaa ayuu noqonayey. Arrinkaa maanta Baanka Dhexe sameeyey waxaanu rajaynaynaa inay culays badan ka qaadi doonto suuqa, shilinka Somalilandna qiimihiisii oo halkaa ku soo celin doonto. Runtii hanaankaa aanu qaadnay wuxuu ahaa mid dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland hay-adaha laysanka u haysta isku sarifka lacagaha ay ka qayb qaateen, amba aanu kaga soo qaadanay lacagta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo Baanka Dhexe uu qaaday tallaabooyin lagu xakamaynayo dadkii sida khaldan runtii lacagaha uga saari jiray sistamyada elektroniga ah, iyadoo oo runtii ay si weyn noola shaqeeyeen shirkadaha mobile moneyga amba lacagaha elektroniga ah ku shaqeeya ee Saadka iyo eDahab. Waxaa Baanka Dhexe uu jideeyey maanta laga bilaabo raydka rasmiga ah ee ay ku dhaqmi doonaan dhammaan sariflayaasha ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada iyo bangiyada dhammaantood. Raydkaasoo runtii ah amba ku jirayba qodobadii ay guddida heer qaran ee xasilinta shilinka iyo la dagaalanka sicirbararka ay soo saareen oo jidaynayey in lagu dhaqmo raydka maalin kasta uu soo saaro Baanka Dhexe. Maanta laga bilaabo raydka Baanka Dhexe soo saaraa wuxuu noqonayaa ka sharciga ah, ciddii baalmartana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, isagoo raydkaasi maalin kasta noqon doona mid ka turjumaya qiimaha markaa uu suuqa ka taagan yahay shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn, waxaanu u mahadnaqanaa runtii ganacsatadeenna waaweyn sida matalan Dahabshiil, Telesom iyo Omar Company iyo MSG iyo dhammaan bangiyada gaarka loo leeyahay, labada shirkadood ee mobile moneyga, Saad iyo eDahab oo runtii door weyn nagala qaatay xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloonu halkan uga mahadnaqanaa ururka sariflayaasha Wadajir oo isaguna runtii muddaba iminka intii guddida heer qaran ay soo waday talabixinta isaguna door muhiima ka qaatay, mar kastana nagala shaqeeya xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, howlgalkaa baanka dhexe sameeyey ma noqonayo mid maantuuna, wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo mar kasta oonu aragno suuqu inuu khalkhal ku yimid, ilaa uu shilinka Jamhuuriyadda Somaliland halkiisii ku soo noqonayo uu 5ta sano taagnaa kama hadhayno. Hawl socotay noqon doontaa. Bulshadana waxaanu ka codsanaynaa inay arrimaha nagala shaqeeyaan. Suuq madow looma baahna. Cid kasta oo idinla timaada inay wax idinku sarrifto rayd ka gedisan raydka baanka dhexe soo saaray hanalala soo wargeliyo, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa.
Ururada sariflayaasha ee gudaha dalka ayaa dhankooda si aada qorshahan u soo dhoweeyey kuna bogaadiyey mas'uuliyiinta baanka.
Runtii waa hawl loo taagneed oo aan muddo badan sugeynay hawshan maanta aanu qabanayno. Aad iyo aadna bangiga waan u soo dhoweynaynaa sida wanaagsan iyo meesha uu ka bilaabay sixirka iyo sida uu agaasimay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaaya magaca ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, aad iyo aad baan u bogaadinaa una soo dhoweynaynaa. Hawshan ma aheen hawl maanta bilaabantay, laakiin hawshu waxay ahayd, saa ka war haysaan, hawl muddo badan soo socotay oo ilaa guddida sixir bararka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay, Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay, muddo dheer soo waday oo saddex geesood ahayd. Annagoo ururka sariflayaasha Wadajira, baanka dhexe iyo guddida sixir bararka muddo badan baanu soo wadnay hawshaa. Maanta ayayna noo bilaabantay oo guulaysato, aad iyo aad u guulaysatay.
Waxaana laga dareemayaa isla hadda suuqyada dalka isbeddel weyn oo ku yimid dhankii sarifka lacagaha, walow aan la gaadhin darajadii ay shacbigu rajaynayeen weli.
Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya ayaa dah furtay shirka xog ururinta sanadlaha, waxaana tababar loo qabtay howlwadeeno ka tirsan hay-adaha dowladda. Mar kale waryaheena Salibaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Howlwadeenno ka tirsan waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee wasaaradda qorsheynta iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda ayaa maanta loo qabtay shirkan ujeedkiisu ahaa xog ururinta iyo waxqabadka sanadlaha ah. Waxaana shirkan sidoo kale uu la xiriiray tababar loo qabtay howlwadeenno ka tirsan hay-adaha dowladda. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorsheynta iyo hoggaanka waaxda kormeerka iyo qiimeynta qaranka ayaa daahfuray tababarkan, waxaana madasha lagu soo bandhigay muhiimadda shirka. Waxaa lasoo bandhigay aaladda xog ururinta iyo waxqabadka sanadlaha, iyadoo dhinacyada dowladda ee tababarkan ka qaybgalayna looga faa'iideynayo habka shaqo ee aaladdan, nooca xog ururinta iyo warbixinta sanadlaha ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, oo daahfuray tababarkan ayaa sheegay in xoogga la saari doono tayada xog ururinta.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan ka shaqayno hawsha ah ujeeddada tababarka aaladda fog ee xog ururinta waxqabadka sanadlaha ee hay-adaha dowladda. Waa waxaan ay afka qalaad ku yidhaahdaan APR tools training ka workshopka. Wasaaradda qorsheynta, sidaad ka warhaysaanba, waxay mar walba aruuridaa macluumaadka iyo howlaha shaqo ee hortobin u leh dowladda dhammaan iyo hay-adaha dowliga ah intaba. Tababarkan taabuu guntan yahay, taaba asal u ah. Ka wasaarad ahaanna waa mid aan aada xooga u saarayno in tayada xog ururinta wasaaraddu mar walba ay tahay mid wax ku ool ah. Marka ahmiyadaha meeshaan ka leenahay marka waxay tahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, markaad dhamaysaan shirkan, in la ogaado ama aad wax ka qabataan qiimeynta meesha la marayo, heerka mashaariicda iyo waxqabadyada socda, work planada socda dowladda, in la tilmaamo, la ifiyo caqabadaha iyo fursadaha ka jira halkaa, in iyadana aan ogaano waa aad ay muhiim u tahay. Marka noocyada warbixinada sanadlaha ee wasaaraddu ay qabanayso yaa waxay ka kooban tahay ama ay ku salaysan tahay tiirarka aan ognahay ay ka mid yihiin kuwa dhaqaalaha, tiirarka amniga, horumarinta dhaqaalaha, amniga, Arrimaha siyaasadda, bulshada iyo cimilada intaba.
Maxamed Saciid Nuur, agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta, ayaa dhankiisa ka hadlay ahmiyadda tababarkan.
Maanta waxaan halkan shir uga daahfurnay dhammaan howlwadeennada kormeerka iyo qiimeynta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa aaladda xog ururinta warbixinta ama waxqabadka sanadlaha ah ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Sida bulshada Soomaaliyeed ay ka warhayaanba, sanad kasta dabayaaqadiisa wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda qorsheynta qaranka waxay soo saartaa report ama warbixin sanadeedla ah oo ku saabsan guulaha laga gaaray qorshaha horumarinta qaranka ama tiirarka qorshaha horumarinta qaranka. Si gaara sanadka kan waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa report qurux badan tibaaxaya ama taabanaya dhammaan waxqabadka hay'adaha iyo wasaaradaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin runtii dhammaystiran aan rajaynayno Ilaahay idinkii in madaxda wasaaradaha iyo hay'adaha ay ka heli doonaan xog dhammaystiran oo ay ku qaataan dhammaan go'aamada dowladda. Siga wasaaradda iyo si gaara waaxdu waxay u xil saaran tahay kormeerka, waxay u xil saaran tahay qiimeynta qaranka, soo saarista warbixinada iyo reportska ee ku aadan guulaha dowladdu ay gaarto.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa waxay ka hadleen faa'iidada barnaamijkan uu leeyahay marka la eego in ay ka qayb noqdaan ururinta xogaha qaranka.
Maanta waxaa kasoo qayb galnay tababar ku saabsan aaladda xog aruurinta ee waxaana noo qabatay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga, waana u mahad celinaynaa. Waxaan nahay wasaarado badan oo kasoo qayb gala tababarkaas. Muhiimadiisuna wuxuu ahaa in lagu sameeyo report writingka sanad walba la sameeyo oo lagu aruuriyo shaqooyinka ay dowladda qabatay.
Tababarkaas waxaa xoogga lagu saarayaa oo saraakiisha kala duwan ee ka socoto hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya baa lagu tababarayaa si loo soo aruuriyo xog hufan oo tayo fiican leh oo si toosa uga turjumto waxqabadda, si toosa uga turjumto waxqabadka dowladda Soomaaliya ee sanadkan 2023-ka.
Barnaamijka maanta isugu imaanay waa tababar loo sameynayo dhammaan hay'adaha wasaaradda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee u sameynaysa waaxda M&E da ee Wasaaradda Qorsheynta Federaalka Soomaaliya, taasoo ujeedkeeda iyo muhiimadeeda ay tahay in lagu tababaro, maadaama sanad walbo aan aruurino waxqabadkii dowladda, sanadkan uu yahay 2023 dhammaadkiisi. Si aan usoo aruurino waxqabadkii dowladda, waxaan ku tababaraynaa hay'adaha dowladda toolskii ay kusoo aruurin lahayn xogaha iyo waxqabadka dowladda.
Salebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga culimada ee masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Nairobi ayaa dhagax dhigay qeybta labaad ee masjidka. Waryaheena magaalada Nairobi, Cabdulaahi Axmed Cali, ayaa warkani soo diray.
Guddiga masaajidka Abubakar Sidiiq ee xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabatay qeybta labaad ee dhagaxdhigga dhismaha masaajidka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Dhakhtar Aadan Sheekh Cali iyo qaar ka mid ah culimada, waxaana ay dadka muslimiinta ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka.
Masjidkan Abubakr Sidiiq masjid ay Soomaali leedahay oo la miisaan ama la mug ah oo la muxuu ahaa weynin ah kolleyba inuu jira ma aqaano. Haddii xataa mid masaaxo ahaan oo dhul ahaan ugu weyn la arko, macno ahaan iyo ummadda waxtarka uu leeyahay meel la mid ah oo hadda kolleyba la yaqaano waa yartahan filaya. Carab iyo cajam qof kastoo halkaan imaada wuxuu leeyahay xarameynka kadib meel masjid ah oo muxuu ahaa shanta qaaradood ku taallo oo jamaacadiis ay sidaa tahay weligeen maan arkin ayay ku dhawaaqayeen ay leeyihiin. Waxa weeyaan annaga ma aha, waa ummadihii noo imaanayay oo muslimiinta ahaa oo culimada lahaa oo waxgaradka lahaa oo aqoon-yahanka lahaa oo imaanayay ayaa ka markhaati kacay.
Runtii door badan baa ay ka soo cayaareen maanta xaaladan. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaalida Islii joogtay oo qaxootiga ahaa Ilaahay xooluu ku shubay. Waad u jeedaa, Islii laga teg, xaafado kalea la tegay, xoolaa Ilaahay siiyey.
Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa kuwo badan oo ayaga ah inuu Ilaahay waafajiyey inay mar walba masaajidka ay garab istaagaan oo dhaqaalahooda ay ku garab istaagaan. Waa sida loo sheegay oo meel kale dhaqaale looma raadsan. Dadkiinaan musalliinta ah iyo kuwo lamid ah unbaa masaajidka isgarab taagay. Ujeeddada marka caawa waa sidaa u fahamteenoo sidaad shalay noo garab istaagteen baa maantana loo baahan yahay inaad noogu garab istaagtaan.
Marka waxaa weeye haddee hawshaasi waxay inooga baahan tahay inaynu u wada istaagno deeq iyo duca intaba, oo mataqaanaa haddee inay hawshu sidii hore ka culus tahayna nin walba uu garanhayaa. Wakhtigaa wakhtigii ka culus, noloshaa noloshii ka culus, dhismaha iyo alaabta la gadahayaa sidii hore ka qaalisan oo waa wax la wada og yahay. Ma aha hawshaasi yani muxuu ahaayey hawl sidii hore dhul ahaanna waa uga badan yahay masjidku, hawl ahaanna waa uga culus yahay. Horta inaynu talagalkaas yeelanno oo insha Allahu tacaala Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhisi doona oo bifadlihi kii horeba siduu doctoorku sheegay meela lacag uma aynaan doonanin, wuuna dhismay insha Allahu tacaala. Markii aynu duminana wuu dhismi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guud ee masaajidka Abubakar Sidiiq, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ayaa dadka muslimiinta isaguna waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka.
Qaybtaa duminteedu Isniintay bilaaban doontaa, mashruuciina wuu inoo bilaaban doonaa, waana inoo bilowday biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, mana kala gu'i doono saan rajaynayno Ilahay uga barannay, wuu inoo dhammaystirmi doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna haynagu simo in masaajidka oo dhammaystirmay aynu ku cibaadaysanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cimrigeeda hayna siiyo, hana inagu simo, camal saalixana Allah inoogu daro. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr wabaarak fiikum. Munaasabaddu intaas bay ahayd in wixii horena aynu xidhnay, qaybtii cusbayna aan bilaabayno insha Allahu tacaala. Walaalahana meel walbay joogaan aan ugu baaqno mashruucaas in laga qayb qaato biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa mashruuc runtii ee ku yaalla xaafadan hadda la sheegay oo Soomaalidu hantideedii iyo caruurteedii iyo wax walba ay yaallaan, ee wadnaheedu ku yaalla. Ilaahay wuxuu qadaray booska masaajidku uu dhacaayay waa magaalada wadnaheeda waaye, waana suuqii waaye. Mar badan waxa keenaya inuu aad u camirnaadana qayb ay ka tahay. Waxan iyo suuqyadan iyo waxaan aad arkaysaan iyo ganacsiganna asal waxaa u ah masaajidkan.
Ilaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable.